Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: cutub ee ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa maanta waxa ay dib ugu laabteen dalkooda. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo qabteen rag kaarar been abuur ah ku dhacayay barakacayaasha ku nool degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Walaac xoogan ayaa laga muujiyey dhaqangalka heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Cutubyo ka tirsan ciidamada ATMIS oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa dalkooda dib ugu laabtay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirta Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xoogga dalkii kuwa deegaanka ay dagaalkaasi si wadajir ah u fulinayaan, ayaa waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka baxay ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS, kuwaasi oo Soomaaliya u joogay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Cutubyadani oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa lagu ammaanay horumarinta nabadda iyo xasiloonida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo dalkooda dib ugu laabtay. Ciidamada maanta ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa fadhigooda uu ahaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana qayb weyn ay ka qaateen dagaaladii Al-Shabaab ee la gashay dowladda Soomaaliya, iyagoo ka barbar dagaalamayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee deegaano badan Al-Shabaab kaga qabsaday gobolka Hiiraan. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay qabteen rag kaarar been abuur ah ku dhacayay barakacayaasha ku nool degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay raggan oo gaaraya saddex nin, islamarkaana ay sheegeen in kaararka ay gacmaha ku sitaan oo ah kuwo been abuur ah ay u qaybiyeen dad barakacyaal ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Taliska booliiska degmada Dharkiinley ayaa gacanta kusoo dhigay saddexda nin oo ay sheegeen in dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ay ku dhacayeen kaararkan been abuurka ah, iyaga oo dadka u sheegay inay yihiin rag ka socda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka. Taliska booliiska degmada Dharkiinley ayaa sheegay in raggani markii ay qabanayeen ay ku sugnaayeen kaamamka ku yaala degmada Dharkiinley, kuwaasi oo sheegay in lacag min $10 ah ay kaga aruursanayeen dadka danyarta ah, kadibna ay u qaybiyeen kaarar been abuur ah oo ay ugu sheegeen in dhowaan ay ku heli doonaan deeqa lacageed iyo raashiin, kuwaasi oo kaga imaanaya hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab xilli uu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa ay mar kale ka iclaamiyeen deegaanada laga soo doortay in mar kale inta harsan ee ku jirta gacanta Al-Shabaab ay mar kale dagaallo ku qaadi doonaan. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa waxaa halkaasi uu ku faray ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka inay mar kale dagaal ku qaadaan ururka Al-Shabaab.
Waxaadna ku faanayno oon mahaan u fafadhinno igaarti madmadoobeed ee galab horumaan ku dhimata waay. Waa kuwii ku soo dhintay Xamar iyo inta ka sugayso, kuwii ku soo dhimaaye ee qaranka u dhinteen, ee waddanka u dhinteen, amba ha aadana dadka deegaanka ha aadaan amba dadka ciidamada qaranka ha aadaane, ayaa waay waxaa lagu naaloonaya maanta halkan lagu fadhiyo ee lagu nasahayo. Muujeedin quraxdeeda ii raynteeda horta muujeedin cabur male, gabar ragaawaca maayo, laguma heeso ragaa, laakiin uu soo dhintay. Weligeedna gumaysi waa gumaysi, carra aan loo dhiman nabad ma naqato. Carradu waxa waaye markii ana haddaana adiga carradaada difaacan oon u dhimanin inaad ku raaxaysata habartahay kaata. Dhulka waxaa la rabaa in loo dhinto, dadku inay qadiyad leeyihiin, Dadku inay leeyihiin maxay ahaadee, aniga dagaalkan xaan ka helaa, xaa iga soo gelaayo, nimankan hadday dilaan xaan ka dheefaa, aniga waxa waaye waa inay iska kay gumaystaan oo gabarta iska diraa roon iyo waxaas. Meesha waxa waaye wax nolol nolol maahan. Adduunkana waxa waaye nolole geeriyaa jira, nolole geeri wax la yaqaan waaye, wax u dhexeeyay ahayn waxay wadeen wax lagu noolahayna maaha. Waxaa loo baahan yahay idinka cawada maanta markaa isku kiin darno arkaysiin, waxaa rabnaa inaa xabadda garba siman u ridiin, inaa isu gurmatiin. Taliya Abshir Dheere khayr Allah siiye, deegaankaas shaqa badan uu ka qabtay. Dhinacan kalena waxaa jooga nin Fantax la yidhaaho. Labadaas taliyaan rabnaa annaga xildhibaanadayna inaan ii sheeg meeshaan ku ogaano taakulayn wixii ahoo ciidamada qalabka sida ay siinaayaan iyo wixii qaranka ay siinaayaan iyo wixii Hirshabeelle laga helayana aanu qaraab tagno. Idinka mugu labadaas taliye dadka deegaanka waxaa la rabaa macaawisleyda inay la shaqeeyaan, annagana ayagaan la shaqeyn doonna haddii alla yidhaaho. Dagaalkana waa socahayaa ilaa nimankan laga saaro. Weli hawaa iskaga jirto. Waxa waaye waxay barteen wax sahlan maahan. Waxay barteen hadday ay ahaa lahayeen cawo daa'ima in lagu dilo maahan, hadday ahaa lahayd way iska tigi lahayn mikoro, mana jeclaa lahayn inay soo naqnadaan, laakiin meesha nimanku raaxay ku barteen. Waxaa kaloo jira dad deegaankan u dhashay oo deegaanadan hadda aan ka hadlayna u dhashay oo annaga nugu nasaba oo dadkayna oo dhulkaan u dhashay ayaa dadka soo wado oo indho u ah oo hoggaamihayo. Odayaasha dhaqanka waxaan rabaa inaan si gooni ugu baaqo dadkaas. Hadda wixii ka horreeyey waxay ku dheeleen ayuu hadda aniga hadda madhahaya hala daba kaco. Maalin dhawoodna waa ka hadla, haddana waa ka celiya. Nimankaasu dad haddaan inta doondho dadka waa ogtihiin, dadkayna gobolaa iska tahriibay oo adduunyadana u shaqa doontay, laakiin haddaan inta baxo dad islaameed inta soo gurubsadho calooshood u shaqaysayaasha la aqaanin oon dalkan uun Soomaali iyo ajnabi inta soo badha duqdaan inta soo gashadho cawo daa'im haddaan baarka idinkaaga tumo, waxa idin dilaya aniga waaye ee ma ahan dadkaas. Waa in aniga haddii lay waayo heerxaad wala ogolaan la dilo waay. Maxaa loo dili waay? Xay qabayaan amba ay ceshadaan yaa min been isu sheega lama rabo. Waxaan aniga ku dheelo kow ninka dadka ii xiga la dila haddii u celi waayo. Way isnaqaanaa nimankaasu hadday la hadla, haddaysan la hadlaynina birta iyaku waa inay dhedhamiyaan, waana dhedhamin doonaan haddii alla yidhaho. Haddii xatee nimankaanu ay isku dayaan inay inta meelahan hadda laga sheeg sheega ay kasoo xoogaystaan, wallaahi bilaahi hadday ay soo guulaystaan ninkaynahoo noolaha inuusan jirin. Waxaa la rabaa inay la dhabar adeego oo birta la wada qaato ee la dilo dadka wadana la wada gowraco oo gowrac lagu wada jiido. Nimankaasi waxay wada khatar waaye. Aween inaad u duulaan tagtiin oo jinno loo doonto diyaar muu tihiin? Arebeena sheegina diyaar muu tihiin? Anunkana wixii la helaayo lagu ridaayay inaan u qaraab tagnaan diyaar u nahay. Waa noo ballam, waxaa noo ballam inaan ka adkaanno iyo inaan godka galno.
Ismaaciil Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Walaa xoogan ayaa waxaa laga muujiyey dhaqangalka heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Toddobaadkan waxaa soo dhammaaday shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, kaasoo magaalada Baydhabo lagu gaaray heshiis iminka dhinacyada mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed bay gaareen. Waxaa heshiiskaas lagu qeexay xilliga la qabanayo doorashada iyo weliba qaabka doorashooyinkaasi ay u kala dhacayaan marka la eego doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dr Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, arrimaha siyaasaddan ka faallooda, waxa uu ka hadlay in iminka la fuliyo qodobadii ay ku heshiiyeen mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada maamulkaasi.
Rajeynayna heshiiskii koobnaa oo muddadan kumeel gaarka ama xilgaarsiinta ay ku jirto maamul goboleedka Koonfur Galbeed in soo yaha loo qodob qodob in loo dul istaago. Waxa keliya hadda la haysto waa 8 bilood. November meesha lagu gaaro waxaa la rabaa in baarlamaan cusub lasoo xulo. 8 bilood haddaan xisaabino waa 200 iyo dhowr labaatan beri waay, yani maalin already laba maalina baxay. Waxaa loo baahan horta heshiiskii lagu heshiiyey, ha noqdo heshiiskii markaa media loo soo bandhigay oo muuqday oo baanalkii meesha taagnaa ka muuqday, ama ha noqdo heshiisyada hoosaadkii oo markaa siyaasiyiinta si hoose ay madaxda u gaareen, horta in sidiisa loo fuliyo ayaan rajeynaa. Tan Siyaasiyiinta wax isku afgarteenaa jiro oo si hoose oo madaxda fariiso waxay isku garteenaa jirto, media loo soo bandhigin, inuu sidan sidiisa u fulaan rajeynayna.
Maxaad ula jeedaa?
Number two, madaxweynaha federaalka Soomaaliya isagaa ku dhawaaqay inuu dhawaan dalku gali doono wejiga saddexaad ee dib u xireynta dalka, mashruucaas inuu Koonfur Galbeed wejiga labaad uu ka bilaaban doono. 8-dan biloodna, 3-dan bil, 4-tan bil, insha Allahu deegaanka isaga nadiif noqdo aada loo rajeynayo. Isagaan marka la rabaa inuu korjoogteeyo ama uu noqdo kormeeraha guud heshiiskaas. Qodobna uu ku jiray inta processka lagu jiro muddadan kumeel gaarka 8 bilood waxaa korjoogteynaysa wasaaradda arrimaha gudaha, waa ku qorneeday.
Habeenkiina waa laga sheegay shirkii jaraa'idii ama wixii meesha ka soo baxaya waa laga sheegay. Muhiimadda waxaan rajeynayna insha Allah horta madaxweynaha dowladda federaalkan ka rajeynayna inuu korjoogtintaasi seet ha loo fuliyo. Labo, madaxweynaha joogana Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda isagana xilgaarsiinta kusimaha, waxaan rajeynaya insha Allah inuu caaqabada alacmaal bilkhawaatiim ala caaqabadiisa inuu saxo, inuu cafis dalbado, inuu dembiyadu galay oo ummaddu cafis uu ka dalbado, shacabku isku furfurnaantooda, wax walba toobaday leeyihiin. Taasaan rajeynaya caburnaanta iyo cuqdaduu abuuray iyo maxaan ku yidhaha inuusan wixii lagu bartay iyo balanka bixi iyo hoolihii badan oo lagu bartay isaga inuusan ku dhaqmin oo jawi cusub waxa noo imaad ayaan u rajeynayna, waa haddii uu rabo inuu tooba sax oo siyaasadeed ah inuu la imaado dooro. Marka insha Allah heshiisyada inay fulaan, Koonfur Galbeed 8 bilood kadib ee doorasho xuraha gasho, maamul cusub ay yeelato, madaxweyne cusub ay yeelato, baarlamaan cusub ay yeelato, doorkii odayaasha dhaqankan uu soo laabto, maxaan ku yirahdaa, dad nool oo dareen leh deegaankooda intii Soomaaliba ka tarjumaya inay heli doontaan aad u rajaynaa hadduu Ilahay idmo insha Allah.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hadalhayn weyn ayaa waxa ay ka dhalatay tallaabadii maamulka gobolka Banaadir uu ku gowracay xoolaha. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Tallaabadii maamulka gobolka Banaadir toddobaadkan uu qaaday ee la xiriirtay amarkii soo baxay ee ka dhanka ahaa xoolaha, maamulka gobolka waxa uu gowracay tobaneeyo xoolo ah oo lo u badnaa. Arrintaas waxay keentay in dadku ay ka caroodaan. Waxaa iminka hadalhayn kala duwan ee ka dhalatay xalaal ahaanshaha cunista hilibka xoolahaasi oo dadkii lahaa si qasaba looga gowracay iyo in hilibka xoolahaasi maamulka gobolka Banaadir uu sadaqa ahaan ku bixin karo. Sheekh Nuur Sheekh Cismaan oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu ka hadlay nidaamkan ku saabsan gowraca xoolaha iyadoo dadkii lahaana si qasaba looga gowracay, waxa diinta Islaamku ay ka qabto.
Horta waxay shareecadan fuqahadu waxay qoreen axkaamta fiqiga oo ka hadlaysa baadida ama luqadada. Waxay sheegayaan lo'da iyo geela iyo fardaha iyo dameeruhu inay isku xugum yihiin, baadidooda isku sibaa loola dhaqmaa. Waxa weeyaan arigu waa ka duwan yahay oo neefka ariga maanta baadiye hadduu u baxo ama dawaaca cunaysa ama rugaa baa cunay. Lo'du maanta waxay u baahan tahay biyo ay cabto, waxay u baahan tahay calaf ay cunto, caws bay u baahan tahay cunto. Waxaasoo dhan qofkii iska lahaa hadduu damaanad qaadi waayey oo magaaladii kusoo daayey, dowladdu waa inay damaanad qaadaa oo markaa meel ay ku xaraysaa. Hadday ku xaraysana waa inay usoo dalacdaa. Hadday intaas weydo, waxay leedahay wax la yidhaahdo yaboohin inay samayso ama baafin inay samayso oo naadiso idaacadaha iyo tviyada laga baahiyo in xoolahaas ciddii lahayd ay soo doontaan. Xoolo meel cidla iska joogaa ma jiraan. Shayga ugu yar neefka lo'da 300 $400 buu joogaa, qiimihiisu joogaa. Marka xoolo qiimahaas jooga baylaha iskama ah. Haddaba maanta markii 50 neef laga gowracay, waa kuwaas idaacadaha soo istaagay bulshadii iska lahayd oo annagaa la dhahaya. Marka waxaa la rabaa si toosa in looga howlgalo. Waxaa weeyaan bilicdii magaalada hadday wax u dhimayaan in loo dulqaato, calaf la sameeyo, ganaax loo sameeyo, lagu ciqaabo inay xoolaha magaalada ka dhex saaraan meelna ay geystaan. Hadday taas weydo, hade waxay leedahay dowladdu hadday la wareegeyso iyo hadday intay gowracayso, hadday iibinaysaba, laakiin shardi waxaa ku xiran inay damaanad qaado. Dadkii iskale hadday u yimaadaan, dadkii xoolaha ka maqan waa inay u damaanad qaado, ay bixinayso magdhow u bixinayso, ay siinayso wey. Ama midda ay hadda samaysay ha noqoto ama mid damba ha noqotee, xoolaha dad baa iskale. Dadkii lahaa markay yimaadaan waa inay maaragtay ay marka waxaa laga yaabaa dad badan oo aan la soconin ama idaacadaha ama tviyadaba aan isticmaalin inay jiraan, oo markii la yidhaahdo neefkaagii meeshaasa loo gowrac maanta ay soo yaaceen, oo awal shalay lama ogeyn, laakiin maanta markii la yidhi neefabaa la gowracay, waa kuwaa soo yaacay oo idaacadaha yimid. Marka hadday dhacdo, waxaa la rabaa oy yimaadaan dadkii lahaa oo la hubiyo, waa in magdhow la siiyo iyagiina, waayo xooluhu idaacatulmaal shareecadeena Islaamku way diiday in maalka la dayaco oo meel xun matalan ba haddii intii la iska gowraco meel cidlaa la iskaga tago, hadda idaacatulmaal baa imaanaysa. Dowladduna inay maalka dayacdo waaba sharci darro way, inay ilaalisaa laga rabaa way. Iyagii hadday ilaashan waayeen, dowladduna waa inay u ilaaliso wixii dan guud oo dhanna iyadaa ka mas-uula dowladdu.
Waxaa jirtay lo-dii la qalay in dowladda ay qaaday hilibkii barakacyaasha ku dhaqan duleedka Muqdisho, dadkii xaggaas ku dhaqan ee barakacyaasha ah loo qaybiyay. Maxaa ka dhalan karta iyada arrintaas?
Waxaa ka dhalan karaa horta laba idaaca ma dhacayso. Laba haddii waxaa la yidhahdaa akhafu dararayn bay shareecadeena Islaamka wax ku xadaysaa. Laba shay midka dhibka yar baa la qaadanaya. Hadda way dhacday oo xoolihii waaba la gowracay. Haddii xoolihii la gowracay, ma iyagoo gowracay meeshii iska oolayaan? Maya. Akhafu dararayn waxa la yidhaha waa in la sameeyaayo, waa in xal la keenaa.
Xoolihii la qalay ee 50kii neef ee meesha lagu gowracay meeshaasay ku urayaan, bulshadii bay dhib u keenayaan. Waxaa laga yaabaa 2 habeen hadday yaalaan inay dadkaas u dhibaatoodo. Marka waa in la siiyaa, waa in la maareeyaa oo dowladda maareynta iskale. Haddana la dhihi maayo hilibkii hasii khasaaro mar haddii la gowracay oo gowrac sharci la marsiiyey oo shareecadeena Islaamku waxay qabtay lagu gowracay oo dowladduna amarkaa ay bixisay. Dowladdu siyaabo badan ay wax u maareysaa jirta wey. Dowladdu waa ka yidhahdaan way gacmo badan tahay oo meelo badan bay wax ka fiirisaa. 50 neef iyo 100 neef waxba u noqon mayso, hadday bixin kartaa, magdhow bixin kartaa. Marka hadday gowracday dee inay maaraysay oo dadkii loo qaybiyey, iyaduna waxa ma dhiba ma keenayso. Laakiin ha ogaadaan qofkii xaq uuna lahayn inuu cuno ma leh, qofkana xaq uuna lahayn inuu qaato ma leh.
Dadku masaakiinta ee cunay su-aalo badanaa dadku isweydiinayaan. Dadku iyagoo dowladda ay u qaybisay ee cunay, iyagu maxaal bay u tahay hilibkaas?
Dadkaas dowladda maaraysa. Waxaa laga soo qaadayaa mas-uuliyado badan oo dowladdu ay iska leedahay jirta. Dowladdu hadday 50-kaa neef qiimahoodii iyagu intay damaanad qaaday, laga yaabo inagu kulley ma ogin, guddoomiyaha gobolka hadduu nala joogi lahaa waa la weydiin lahaa oo markii xukunkaa la fulinayay, ilaan dad baa loo diray, shaqaale loo diray, kuwa gowracaya, kuwa amar bixiyey. Dowladdu waxay u dhan tahay oo dowladda hoose amar ay soo wada saartay bay ahayd. Hadday amarkaas bixisay, dee waxay ugu talagashay dadkii lahaa inay magdhow siisaa laga yaaba, ama hadda nalama joogaan inaan ka odorosin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka, dhammaantoona isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.